Kulanti waxaan daawaday, halkan waa Nation TV. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha oo halkan aad ka daawataan. Magacaygu waa Maxamed Aadan. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn ciyaaraha, waxaana ka mid ah kooxda Manchester United oo ka fikiraysa qofka bedeli lahaa Michael Carrick, kooxda City oo kulan ka tirsan Premier League Newcastle la ciyaari doonto xilli ay soo yareyn karaan dhibcaha kala sareynta horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa kulanka North London Derby ee Tottenham iyo Arsenal ee Brito, iyo Barcelona oo helaysa akhbaar ku wanaagsan oo dhanka ciyaartoyda ah oo soo laabashada ciyaaryahano waaweyn oo kooxda ah. Waxaa kalood maqli doontaan Chelsea oo ku jirta marxalad degan iyo Cole Palmer oo sheegay inuu ku faraxsan yahay joogitaanka kooxdaas. Mar kale Ramadaan mubaarak. Haddii aan guda galo sheekooyinka ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ah ee City ayaa kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League waxay ciyaari doontaa caawa. Kulankan waxa uu ka dhacayaa garoonka City ee Emirates, waa garoonka City ee Etihad Stadium. Ciyaarta waxaa la daawan doonaa 5 saac habeenimo. City kulankan haddii ay badiyaan, waxay noqon doonaan kala sarreynta horyaalka Ingiriiska Premier League laba dhibcood oo keliya inay ka dambeyn doonaan Arsenal, taasoo beri wajahaysa kooxda kubadda cagta ee Tottenham kulan North London Derby ah. Si kale, City kulankan haddii ay badisa, waxay noqon doontaa in culeyska ay ku badi doonto kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo London Derby xilli ay wajahayso. City akhbaar wanaagsan ayay helaysaa ciyaartan. Dhowr ciyaartooy oo muhiima oo kooxdan ka maqnaa ayaa soo laabanaya oo ku jiro John Stones. Akhbaaraadka kale ee ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa isku diyaarinaysa kulanka North London Derby ee berito ay wajihi doonaan Tottenham Hotspur. Ciyaartan ka dhaceysa garoonka Tottenham, labadan kooxood waxay ku dagaalamayaan kulan adag, laakiin marxaladaha kala duwan ayay ku jiraan. Tottenham waxay ku dhibaatoonaysaa horyaalka Ingiriiska ee Premier League, waxaana ka mid yihiin kooxaha ugu hooseeya horyaalka. Arsenal waxay doonaysaa in ay u dagaalamaan horyaalka Premier League oo ay weli yihiin hogaamiyaasha horyaalka kubadda cagta ee England, kuwaasoo hadda shan dhibcood ka dambeeya kooxda City, inkastoo City ay maanta ciyaari doonto. Naadiga Barcelona ee wadanka Spain akhbaar wanaagsan ay helaysaa oo ku aadan ciyaartooy muhiima oo soo laabanaya sida Gavi, Pedri, Raphinha iyo Rashford oo kulamadii ugu dambeeyay maqnaa. Gavi oo kale muddo ayuu garoomada ka maqnaa. Raphinha iyo Pedri waxay seegeen iyo Rashfordba kulamadii ugu dambeeyay ee ay ka mid yihiin labada ciyaar ee la garaacay Barcelona ee Copa del Rey iyo horyaalka Spain. Ugu dambeynna, kooxda Manchester United waxay ka fikiraysaa qofka ay ka dhig lahayd macalinkooda mustaqbalka marka uu dhammaado heshiiska kumeelgaarka ee Michael Carrick. Taageerayaal badan oo Manchester ayaa aaminsan in Carrick uu ku habboon yahay shaqada Manchester in loo dhiibo haddii kooxdu usoo saaro tartanka Champions League. Tani markuu kooxda ka tegay Ruben Amorim, shaqadana uu la wareegay Michael Carrick, kooxda waxay samaysay bandhig fiican, kulamo guul iyo barbardhac ayay isku darsadeen, waana kooxda ilaa hadda aan laga badin marka la eego sagaalkii ciyaar ee lasoo dhaafay horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Ciyaaraha qodobadaas ugu waaweyn xilligan. Waad ku mahadsantihiin daawashada. Halkan waa Nation TV, magacaygu waa Maxamed Aadan Xabeeb. Intaa kulmi doono, Ramadaan mubaarak.